Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug ha la tartamo, 11-kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Magac kastood meesha ku fadhidaan, wakhtigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey, marka dee meelaan meel kaleon ka aadna ma naqaan, oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay awaayo shirku, sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana, ani waxay ugu war dambeysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u urursanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobah oo Galmudug inay weeraraan oo xoog ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoon maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo, isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga, xaqiiqa waaye, 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan, xaqiiqo waaye. Walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore u sii socdaa, wixii aan qabin hore u sii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada, 11 qabiilaa Galmudug degan. 11-kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11-kaas qabiil uu xaq u leeyahy inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11-kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helayna. Laakiin haddii la yidhaahdo indha caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay joogaa jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata ee maaragtay musharaxa fadhiya hadda Koofi. Hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guuldaraysto ciddii ka guulaysata iyo Diin Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diin aniga saaxiibka. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada oo aan hadda sheegayn waxay dhaheen reer hebel aad diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib waa heshiin, waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aa noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Ilaahay baa mahad iskale. Rabbi waxaan u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.